Guddoomiyaha shalay waxaa doortay 142 xildhibaan, soo ma ahayn? 142 cod buu ka helay markii doorashada 275-tii baarlamaanka lagu doortay, 242 cod uu ka helay, 141 buu ka helay cod. Maanta in ka badan intii isaga ku dooratay baarlamaanka codku ka helay ayaa mooshin ka keentay. Intaas in ka badan tiro ilaa iyo 200 ku dhowaad ah ayay maanta gaarsiisan tahay intii mooshinka marka hore ka keentay iyo taageerayaasha mooshinka oo iyagana hadda maanta diyaarka u ah inay mooshinkaas ay taageeraan. Marka walaalkeen waxaan tale u soo jeedinaynaa, wayna dhibaysaa maadaama uu beeshan ka soo jeedo in la xagxagto. Muddo uu soo shaqeeyey, waa nin oday ah oo annaga naga soo jeeda, muddo waddankan soo joogay. Maadaama eedeyn loo soo jeediyey uu baarlamaanka maanta u baahan yahay, waxaa la gaaray xilligii baarlamaanka uu dooran lahaa ama uu hogaamin lahaa cid ay ku kalsoon yihiin xildhibaanada. Mar haddii baarlamaanka shalay adiga 142 kugu soo doortay, tiro ku dhowaad 200 maanta ay ku leeyihiin guddoomiye naga raalli ahaw, in haddana aad ku adkaysatid oo maaragtay aad leedahay weli maaragtay dagaal kale aad iyo khalalaaso kale siyaasadeed aad ka dhex abuurtid baarlamaanka gudihiisa, guddoomiye annaga wayna dhibaysaa arrintaas, sharaftaada in loo dhimana wayna dhibaysaa. Waxaan kuu soo jeedinaynaa, maadaama aan nahay aqlabiyadda xildhibaanada beesha Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, guddoomiye inaad iscasishid, ihaanada iyo sharaftaadana inaan waxba loo dhimin, adigoo baarlamaankaas intaad soo dhex istaagtid, da'daas jira, muddadaas soo shaqaynaysay, xilka meeshaas lagaaga qaado. Shalayba 142 ku soo dooratay, maanta 200 tiro ka badan ayaa kaas maartay ku leh. Guddoomiye, mooshinaan kaa keennay, sharafta ka xig, reerka aad ka dhalataan nahay, Digil iyo Miriflaan nahay, aqlabiyadooda waan ognahay, qayb kale maaragtay inay naga soo horjeeday inay jiri karaan, laakiin waa aqlabiyaddii Digil iyo Mirifle xildhibaanadooda waa ujeedaan meeshay fadhiyaan. Guddoomiye, waxaan ku leenahay iscasil, iscasil.
Mooshinkan haddiiba uu jiro mooshin xalaal ah, waxaa weeyaana kan baa la dhihi karaa ugu mudan, maxaa yeelay barlamaanka ayuu ka dhashay, isagoo dhexdiisa la jooga ayuu ka dhashay, xukuumad shaqo kuma lahayn. 3 bilood iyo ka badan ayaa uu socday, 4 bilood meelahaas. Marka mooshin xildhibaanada barlamaanka ay keeneen bilaabeen weeye, waana maxaan ku rahaa arrin ay xaq u leeyihiin. Marka shubhada ah ama tuhunka ah meel kale iyo xukuumad iyo xafiisyaha laga soo abaabulay wax jira ma aha. Waa mooshin xildhibaanadu keeneen, waana maxaan ku rahaa arrin ay xaq u leeyihiinoo ay ku cabirayaan ra'yigooda si looga doodo mas'uuliyad.
Guddoomiyaha baarlamaanka annaga sida la sheegay walaalkeen wuxuu ka soo jeedaa beeshan uu ka soo jeedaa, Soomaali baa dooratay, haddana Soomaali baa ka keentay, laakiin cabashooyinka ugu badan ee xildhibaanadu ay ka qabeen dadka ay ku soo horumarayso oo loo keenayo oo muxuu ahaa loo soo bandhigayo ayaan ku jirnay, maadaama ay naxijinayaan inkastoo aan la kala xigin. Waxay ku salaysan tahay eedeymahaasi dhismihii guddiyada baarlamaanka sidii loo dhisay bay xildhibaanada ka cawdeen. Waxay ka cawdeen maamulka miisaaniyadda baarlamaanka, waxay ka cawdeen maamulka ajendada kala gedisan ee fadhiyada baarlamaanka la hor keeno oo ay ku tilmaameen ama loo wada arkay. Baarlamaankii sagaalaad baan soo joognay, guddoomiyaha isagaa guddoomiye ahaa, ajendooyinka sida loo maamulayo waa la arkaya. Ajendo sahlan oo si sahla lagu dhammayn karo ayaa ummadda Soomaaliyeed runtii aad ay u dhibsanayeen sida loo maareynayo.